Maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidankooda iyo kuwa AMISOM iyo weliba militariga dowladda federaalka ay qabsadeen degmada Badhaadhe oo awal ay haysteen ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Jubbaland oo aan waraysanay ayaa ka warbixiyey qaabka magaalada Badhaadhe loo galay, isagoo dhinaca kalena nooga warramay markab hub waday oo la sheegay in Kismaayo lagu qabtay. Wasiirka amniga Jubbaland waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo Cabdirashiid Janan loo yaqaano, isagoo Nairobi jooga ayuuna qadka teleefonka iigu warramay.
Saa ugu warqabtida horey, degmada Badhaadhe waxaa gacanta ugu hayay Shabaab ilaa muddo sanad dhan oo ay kasoo baxeen ciidamadayada iyo ciidamada Soomaaliya taageeraya AMISOM oo ayaku muddo fara badan horey u deganaa. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa gacanta ku hayay argagixisada. Waxaa hadda dib howlgal oga wada fuliyey, oga sameeyey, kuna qabtay ciidamadayada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamadana taageerayo AMISOM. Howlgal lagu guulaystay, cadowgana khasaare lagu gaarsiiyey baa ka dhacay, gacantoodana looga saaray degmadii ay ku noolaayeen.
Ciidanka federaalka ee Soomaaliya ma ku jiray howlgalkan?
Howlgalka hadda dhacay waxaa wada fuliyey ciidanka AMISOM iyo ciidamanka Jubbaland. Dabcan ciidamada Soomaaliya ee militariga ah kama hari karaan inta badan howlgalaha socdo, way raacaan, way la socdaan. Waa ka mid sababtoo dee dalka Soomaaliya waa hal federaal ha ahaado, laakiin ciidanku cadowga uu leeyahay iyo ujeedadiisa waa hal. Ujeedada waxaa waaye dowladnimo iyo kala dambeyn iyo amni inay soo celiyaan. Cadowga ay leeyihiin waa Shabaab.
Wax khasaaroo ka dhacay weerarkan aad sheegtay inaad Badhaadhe ku qabsateen?
Runtii cadowga khasaaraan ku gaarsiinay, laakiin annaka wax khasaaroo nagu soo gaaray ma jiraan.
Badhaadhe waa degmo weyn oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah. Ma sii joogi doontaan mise sidii caadada idin ahayd unbaad haddana ka bixi doontaan?
Sida aan horay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu dhawaaq in ay ciidamada iyadu howlgal samayn doonaan, oo weliba goobaha hadda ay argagixisada hayso oo dhan ee ciidamada iyadu ay sifayn doonaan insha Allahu tacaala. Marka howlgalkan waa ma sii socon doono, ma aha mid laga noqon doono. Goob kasta oo ay nimankaas joogaan iyo geed kasta oo ay ku dhuumanayaan inaan uga dabagalaan ciidamada iyadu ay diyaar u yihiin haddii Alla.